Beel ka mida bulshooyinka dega gobolkani Awdal ayaa habeenkii xalay ahaa waxay taageero mug iyo miisaan la u muujisay guud ahaan iyadoo isku duuban aqoonyahankeega, culimadeeda, ganacsatadeeda iyo guud ahaanba qurbajooggeega kala duwan ugu yimiday xaflad ballaaran uu kasoo qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxay si cad ugu bayaamiyeen xisbiga isbedeldoon ee Wadani inay la garab istaageen dadkooga hiil iyo hoo. 13-ka bishana xisbiga mucaaradka ee Wadani dal iyo dibadba ay iskugu baahaysani doonaan sidii talada dalka uu qaban lahaa. Aradka odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda beeshaasi xalay mugooga iyo miisaankooga ku biiriyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen sida tan.
Muruqayaga iyo maalkayaga waxaan u huraynaa Wadani ayaan u huraynaa.
Guul ayaanu rajaynaya Wadani, guul iyo gobonnimo.
Waxaan aaminsanahay 99% inay tahay xisbiga Waddani.
Somaliland ha guulaysato, ha xorowdo, reerka ismuujayna Allah barakeeyo.
Codkeennana doorkan halkaynu u doorray Waddani sow ma aha? Guulaysta.
Kulmiyayda ka dardaari mayno, dhulxaadhna kuma lihinoo waad ogtihiin basanaye. Waxa future-ka aan ka sugaynaa waa Waddani.
Diyaargarooba inaan muruqeenna iyo maalkeenna meel isku geyna, ku diyaargarooba. Waddani ha guulaysto.
Kaarasha ha la xajiso, ninkaan kaarasha xajisanayni waxa ma samayn karo.
Xusbiga Waddani sowma taageerno? Waa Waddani.
Intaa ka dambeeyeyna hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani oo goobtaasi xaadir ku ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay taageeradooda mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan xisbigooda ay jecel yihiin ee Waddani.
Codku waa Waddani, sow ma aha?
Waddani ha guulaysto, Kulmiyana ha dhaco.
Inaannu u wadno inay himigooda siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalahaba oo ay aqoon u leeyihiin ay rabaan in qaranka ku hoggaamiyaan.
Nin laba qof oo saaxiib ahaa oo isdhegaysta oo dadka kalena dhegaysta oo shuuro leh.
Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa bulshadaasi ku guubaabiyey taageerada ay u muujiyeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay maanta la garab istaageen inay 13-ka bishana isbeddelka, waa siduu hadalka u dhigay, shacabka Somaliland ay u hamuun qabaan ay iyaguna ka qayb noqdaan.
Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan kala soo qayb gallo beesha Basanayo oo cududooda muujisay caawa, sheegtayna caddaysayna inay diyaar u tahay isbeddeldoonka. Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto.